Xarunta Beyturashiidiya magaalada Mackinnon Road ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay ziyaaradii afaraad Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar iyo waalidiintiisa oo kale ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, Faqi Axmed iyo Faqi Walaal. Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay jamaacooyinka iyo xeraha ku dhaqan magaalada Mackinnon Road. Subaxii hore ee ziyaarada waxaa lagu daahfuray Qur'aan akhris loogu ducaynayay shiikha iyo waalidiintiisa. Intaasi kadib waxaa la ogay bannaanbax aad u weyn oo ay ka qayb galeen axbaabtii iyo daakiriintii goobjoogga ahaayeen, waxayna soo bandhigeen xalaqaadka dikriga Alle.
قرن العلم والعمل ويا فلاقة شيخنا يوسف قرين العلم والعمل. قرأ من الشيخ معلم طاهر بالوجل. ويا قرأنا من الشيخ معلم طاهر بالوجل. كثيرون فلا نحصي ما بدا ساميهم على
يا كثيرون فلا نحصي أساميهم على العجل.
له فرع وأحباب وإخوان من الدول.
وأحباب وإخوان من الدول.
له فرع
وأحباب وإخوان من الدول.
مركزه في أفكوس بآداب دون الجدل.
هو
رسول الأنبياء الأول.
هو يا هو الهادي محمدنا رسول الأنبياء الأول.
هو الهادي محمدنا رسول الأنبياء الأولين.
هو يا هو الهادي محمدنا رسول الأنبياء الأول.
يا رب صل سرمدا عليه وصحبه الخولي.
هو يا رب صل سرمدا عليه وصحبه الخولي.
يا رب صل سرمدا عليه وصحبه الخولي.
الله ندليله. هو يا رب صل سرمدا عليه وصحبه الخولي.
متى نادى بشير عبد النور ببحر الهزج والرمل.
هو يا متى نادى أبا شيخ عبد النور ببحر الهزة والرمل.
متى نادى أبا شيخ عبد النور ببحر الهزج والرمل.
هو يا متى نادى أبا شيخ عبد النور ببحر الهزة والرمل.
متى نادى
Gabagabadii siyaarada waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdi Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay siyaarada, waxaana ugu dambeyn soo gabagabeeyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah owlaadda shiikha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan axbaabta xaadiriinta jamaacooyinka noo soo garbuuxiyeen ziyaaradii sanadaha ahayd asayidi Abashe Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar markuu noolaa oo dhigi jiray, dadkii garanayay oo asoo nool la kulmayn ay nala joogaan oo jamcad ay ka mid yihiin, dadkii aan soo gaaranin ay la soo kulmeen sheekh isagoo la ziyaaranayo, ziyaaradaasoo Ilaahay maaragtay noo yeelay dadkii ehel u noqdo oo qiraa'aadkeeda iyo maaragtay dikrigeedii iyo khidmadeeda oo maaragtay Ilaahay u nasiibay ayuu Ilaahay naga dhigay. Midaasna doonis aniga aan leenahay ma aha, waa doonis Ilaahay waaye. Ilaahay waxaan leenahay Allah noo ziyaadiyo, lain shakartum laaziidanakum waaye. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, awoodayna ma aha. Insha Allahu tacaala, ikhwaan iyo jamaaca, maaragtay ziyaaradaas waxayna ka kooban tahay shan weli isdhashay oo ugu horeeyo sheekh la ziyaaranayo, awal horeyn maaragtay uu ziyaarin jiray, bacdigiisan uu ka dardaarmay in lagu daro dadkaas saalixiinta ah si uu ka dhashay, sheekhaas oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar oo awowgiis uu yahay, iyo Abkey Faq Axmed Abkey Faq Walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي mahadda iska leh. Maanta waa ziyaaradii weyneed awoyaal oo lagu daray Abshe Xasan Sheekh Cabdirashiid. Insha Allahu ziyaaradan maanta waxay ka bilaabanaysaa Abshe Xasan, sidii dardaarankiisa ahaa, bilowgiisa asagaa laga bilaabayaa Abshe Xasan. Waxaa ku xigo Abshe Cabdirashiid, waxaa ku xigo Abshe Cumar, waxaa ku xigo Abshe Faq Axmed Faqawalaal ayaa ku xigaan iyo waalidiinta dhan kulli. Insha Allahu waktigoodii waaye maanta. Maasha Allah, saakay noo soo bilaabatay. Alxamdu lilaah, qur-aan akhriskii, salawaadkii, qasiidooyinkii kulli, maasha Allah, ilaa maanta hadda galabta banaanbixaan dhammeynay. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Insha Allahu jamaacooyinkana soo gara buuxiyeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Jamaacooyinka dhan Makiina waa mahadsan yihiin, alxamdu lilaah. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay, Ilaahayna waa noo fuday, alxamdu lilah. Maasha Allah, si qabuul iyo barako iyo nicmo ay ku dhacday reerayn. Maasha Allah, owraaddii maanta la akhriyey oo Ilaahayna karsiiyey oo saadaadkii kulli loo hadiyeeyey. Jaamacyada waa 123 jaamac, alxamdu lilah, Ilaahay mahaddaas ka leh. Towxiidka waxaa la akhriyey 1,200,000 oo towxiid ah, maasha Allah. Ikhlaaska waxaa la akhriyey 1,115,000 oo ikhlaas ah.
Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iska leh. Salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la akhriyey 315,000 calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu waxaa mahad gaara u celinayaa mashaayikhda Makiina dhammaantood. Alxamdu lilah, waxaan leeyahay Ilaahay cizigiina, maqaamkii, sharafkiina Allah ziyaadiyo. Jameecooyinka waana soo gaareen, weliba si qurux badan, si nadiifo fiican, maasha Allah, oo raanraayna nabad oo maasha Allah noogu dhammaatay. Waana ducadiin Ilahay waa noo soo aqbalay, maasha Allah. Mashaayikhda kulli waa noo soo duceeyeen, ziyaarana Allah aqbalay dhaheen, maasha Allah. Sayid Cabdiwahaab Sayid Axmedna asagana waana soo idmay, asagana waa noo soo duceeyey, maasha Allah. Ducadan waa Allah noo aqbalo Ilahay idinka, insha Allahu. Ziyaaradan waxaa waaye dhinaca aabbo marka laga xisaabo waa tii afaraad. Aabbo Allah u naxariista, sanadka afraad uu naga maqan yahay, maasha Allah. Waa sidaas si kasii fiican Ilahay idinka noogu socon doontaa, insha Allahu. Weliba Afgooye oo xarunta weyneed uu joogo khaliifka naga weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Allah barakeeya asagana iyo qaadumiinta kulli, maasha Allah. Ayagana khidmada waa wadaan, ayagana jimcahay qabaan hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.